Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbitaalka maxaa ka cusub kulanka caawa liigaha Getafe iyo Madrid? Waa Real hadda helayso xidiga Dean Huijsen ilaa Rodrigo, xidiga Arsenal oo hadda leeba ku dhahayaanba horyaalka hadda leeba aaminay inaan qaadi karnaba. Xitaa waxaa ka hadlay Michael badilka, wuxuu ka hadlay Russell ka hadlay iyo wixii uu sameeyey, xitaa David Raya Russell ka hadlay, Russell Chelsea qaadanayso. Maxaa ka cusub kooxa Manchester ilaa Juventus, Real iyo Barca hadda isku hastaanba xidiga Rodri saaxiibadiisa saara leegtaana giloobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaabno caawa liigaha waaye, waana halka kulan ee caawa loo faysan doono. Ma jiro koox weyn oo cayaarayso oo Premier League, oo Serie A-ga, oo Isbaanishka, oo Bundesligaha, oo Faransiiskaaba aana ka ahayn hal Madrid. Caawa waxay qaabilayaan garoonka Bernabeu ku qaabilayaan Getafe. Koox waxa usoo laabtay xidigaha Rodrigo oo tababarka buuxa qaatay, Dean Huijsen qaatay, balse waxaa ka maqan Kama oo ilkaha laga hayo, Mbappe oo dhaawaca. Kulankani Real waxay og tahay inay Barcelona bas ku basay 4 gool iyo gool ay ku xasuuqeen Villarreal. Yamal u dhashay hat-trick ugu horreeyey u sii hanjabeen Atletico kulanka habeen dambe ee Del Rey. Real marka caawa ma kufi doontaa Getafe? Ma caawa lagu kufi doonaaba? Inkastoo leeyahay hadda Real waxaa soo leeyahay xidigaha oo xayi u ah hadda Mastantuono walaa Rodrigo walaa Dean Huijsen uu ka maqan yahay, Camavinga uu ka maqan yahay, Mbappe uu ka maqan yahay, Jude Bellingham, balse Real kooxda lagu macsiiba. Hadda shadka u dambeysay shanta waxaa adkaatay Naadi Madridba, waxay ku adkaadeen 1-0, 1-0, 2-0, 2-0, 2-1ba. Haddana Real 10 ku dambeysaba shan, macnaa shanta u dambeysay 10 gool ku dhaliyeen. Real waxaa la siiyay la siiyaba waa kooxda heshay rigoorada ugu badan ciyaarka la siiyaba, 13 rigooraba. War ma jirta hadda kooxda ku soo xigto Getafe waaye oo waxay wadataa lix rigooro. Real ayaa ka badan inta la siiyey koox kastoo liiga ah. Caawa soo baxayaan kooxda rigoora oo badan iyo ta la siiyey mid labaadba. Real waxaa la siiyey 13 rigooro, kuwa waxaa la siiyey lix rigooro. Micnaha caawa isku baxayaan labada koox oo soo quutay xilli ciyaareedkan rigoorayaasha. Real hadda waxay tahay koox shabaqa ilaashatay 11 kulan. Micnaha Real hadda waxay tahaba koox leeyahaba shabaq ilaashada way ku fiican yihiinba, halka Getafe shan kulan ay ciyaareen, shan gool dhaliyeen. Giovanni wuxuu yahay xidiga tuutalmeeg u badan gaaraya hadda 1.5. Munia wuxuu yahay xidiga awjaansa u badan gaarayo 11 jaanis. Marka caawa waxaa isku baxayso kooxda koowaad ee quusato rigoorada iyo ta labaad ee quusato rigoorada. Kahor waxaa ka hadlay Arbi lahaa xitaa waxaa kasoo adkaanay Benfica oo Champions League, waa soconaa hore aan sii wadno ilaa ay liigaha waxa ka helnaba, laakiin Barcay og yihiin isla jaan qaaday hore, laakiin waa Barca oo shalay ay dhahay dhaawacaa galay oo ahaa carareeka Barcelona. Waxaa kasii horeeyey xidiga Dijon oo asla dhahay waxaa lagu ku dhawaad 5 isbuuc ilaa 4 isbuucba. Marka isku doona caawa kulan kale caawa ma jiro aana ka ahayn Madrid iyo Getafe. War kooxaha Premier League walaa kuwa Serie A-ga walaa kuwa Bundesligaha walaa kuwa Faransiiska, caawa hal koox weyn oo hore ka ahaynba caawa ciyaartaba. Dhinac kaleeto waa tii xal loo kala baxay Chelsea. Falaaqayaasha waxay ku leeyihiinba kulankan waxaa la iska leeyahay iska weynaa mahane, kulankan ma ahaba kuwa weynba. Xitaa xarkaya tuur dhahayba see lagu dhihi karaa kulankan waa kula weynba? Oo wuxuu dhahaba kulan weyn oo leeyahay waa laba koox oo waaweyn, maxaa waayu dhahaba oo iska dhaliyay saddex koorna bis. Micnaha dhax tuurkii iyo weerar weerarkii iyo shaalashaalixda wuxuu leeyahaba ma ahaba. Marka wuxuu tagayaaba yaaba la dhihi kulankan waa kula weynba, balse waxaa la isku raacay in Chelsea ay hadda u jabtay Arsenal. Xala maxaa idin dhahay 11 kulan, maxaa kaloo idhahay seasonka keliya afar kulan. War Chelsea in hadda lagu dhaho Chelsea waa inay Arsenal ka iska dhaafe, waxaa leeyahaaba Chelsea waa inay soo barataa see gool u dhan lahaydba. Waana la isku raacay, waxaa la Arsenal sagaalkaa kulan way leefay, mataqaanaa way leefaysaa, leef caadiya ay leefaysaaba. Haddii la yaabo hadda Arsenal waxa la yaaba wuxuu ku xirayaa lugtooda la yaaba. Hadda haddiiba la arkay inay soo raaciyeen kooxda Spurs inta soo raacaysay Chelsea, waxa la yaaba Arsenal u daahayso inta dhiman. Maxaa yeelay waxay ka wataan dhiirigelin, waxay u tahay hanaan fiican iyagu israaciyey 2 isbuuc waaweynka. Waxaa horsa ku faayaa Wolves iyo Brentford, waxaa la garaacayaa Tottenham iyo Chelsea. Hadda waxay ku leeyihiinba ay farqa wuxuu leeyahaba shaki noogama jiro kooxdani waxay tahay kooxda iskale horyaalka. Xitaa hadda waxaa aaminsan xidiga Arsenalba.
Timber muxuu leeyaaba? Wuxuu leeyahay Timber, wuxuu leeyaaba, maba aheenba in xitaa qaybtii hore Chelsea ee nagu marsan tina nagu marsaba gool iyo goolba, oo macnaa waxay ahaydba in qaybtii horeba aan kala dirno naadiga Blue. Maxaa yeelay anaga hadda waxaan nahay kooxda la dhahayaba waaweynka, waaweynka ilaah weyne. Wuxuu leeyahaba maba ahayn leeyaaba inay xitaa dhibic naga qaato leeyaaba isla qaybta horeba. Macnaa waxay ahaydba in qaybta hore aan ku baxno annagoo heyno hogaanka, markii aan soo laabanana aan ku darno waxaan ku dari karno, ayna ku dhammaato ayadoo guusha caadi loo qaataba. Hadda wuxuu leeyahaba nasiibayba ku lahayeenba inay noo martiyaaba gooli goolka. Hana iloobin, waa ta xal ku dhaha xitaa goolka Arsenal ay xala iska dhalisay waxaa iska dhaliyey Hincapie. Chelsea shaqo ay usii ahaanaysaa gool kale Arsenal gool ma ka dhalisay. Next wax leeyaaba 6 sano Chelsea waxa goola obina kama dhalin markay ubaxayaanba nadi Arsenalba. In hadda Timber uqraaba wuxuu leeyahaba maba aheenba in aynu ku marno dhibic uu leeyahaba iyo dhibic habkaa mid horeba, oo macnaa waxay ahaydba in annagu aan si fiiri saa anaga xoog u leenahay ha usii hogaamino. War ciddan hadda ciyaartoyda Arsenal waa wada aamineen inay hogaanka leeyihiinba. Xalay dabaaldegoodii, kulanka dabaaldegoodii wuxuu caddeynayaa in hadda lagu dhaho sagaal kulan bis Arsenal, sagaal kulan ma is adkeyn kartaa? Hore ma u socon kartaa? Macaadalla Brighton iyo West Ham iyo Newcastle iyo farxal waaye. Aamin cidan sanadkan ciddan meeshay u socdaan iyo webigiyaa weyn baqshid cidaale waayaba. Marka hadda wuxuu leeyahaba annaga hadda wuxuu leeyahaba nafteena waa wada aaminay, oo waxaan nahay kuwa hadda naftooda aaminsan in ay samayn karaan wax walba ay ka samayn karaan ciyaar kastaba. Micnaha ciyaar kasta aan soo galno waxaynu samayn karnaa waxa nafteena ku jiraba oo ah inaynu adkaano, inaan badino. Maxaa hadda waxaan ahaba kuwa aaminsan, is aaminsan. Waxaan haysanaa jamaahiirna garab taagan habeen iyo maalinba. Ayaga wax lagu qanciyaa sacbis. Xaalay markii la diray garoonka ictigaa bixi waayeenba baldiga sacbis kulka Spurs. War waxaa soo baxayaa ku dhahay heesooyin cusub Arsenal. Xitaa xal waxa hadlay Michael oo ka bedelkii Declan. Horta wuxuu leeyahaaba, xitaa wuxuu leeyahaaba waxaan u bedelnay in ciyaarta anaga haysanaba. Heer wuxuu maraa Michael u dhahaba ciyaarta haysanaba, oo waxaan diiday inaa khatar sii geliyo xidigayga. Maxaa yeelay ayagu ciyaari doona, ciyaari karaan qabiiqac kana wuxuu yahaaba midka u socdo Ballon d'Or-aha. Marka wuxuu leeyahaba waxaan u bedelay in aysan imaanin xaal khatarba. Hadda wuxuu leeyahay fiiri doonaa inuu ciyaarka kulka Arbacada. Maanta Isniin waaye, maanta Isniin waaye, Talaado waaye, Arbaco Brighton waayeba. Waa isku saacad City iyo Arsenal, isku saacad waa adi ama Africa joog ama Yurub joog ama isku saacad waayeba. Marka wuxuu leeyahay waxa uu leeyahay waxa ka caru leeyahay in xidig wuxuu leeyahay agaar leeyahay muxuu agaarsiiyo xoogaa wuxuu leeyahay leeyahay barta wuxuu leeyahay waxa ogaaba in ciyaarta ani haystaba heerkaasuu maraya. War markii lagu dhahayo hadda boqorka caasimada Michael waaye, waa kaasa inuu hadda ku dhahaba waxaan diidanaa inaa xidiga sii geli khatar, maxaa yeelay guusha aabaystaba. Laakiin wuxuu ka hadlay Michael inuu xala mar qalbiga istaagi raba. Wuxuu leeyahaba qalbiga ayaa wuxuu leeyahay istaagay mar, balse waxaan dareemay oo aaminay gacmaha David Raya halkaas joogaanba. Waa goolka lagu xadaayey oo uu sii bixinayey uu sii turaayba. Marka wuxuu leeyahaba qalbiga wuxuu leeyahay ayaa istaagu leeyahaba. Kadib wuxuu leeyahaba waxaan ogaa in gacmaha Raya ay taagnaayeen meeshaasi, kuwaas oo dejiyey ani qalbigaygaba. Micnaha waxay ahayd waa la ibarajeen rabay, balse waxbarada u fakaday David Raya. Arsenal, war Arsenal meel aysan ka adkay mala adi, walaa daafacooda, walaa qadkooda dhexeeto, walaa garbahooda, walaa weerarkoodaba. Marka hadda wuxuu leeyahay qalbiga ayaa mar istaagi rabay, balse gacmaha David Raya ayaa halkaasi joogay. Dib ayay usoo nooleeyeen, dib ayay usoo kiciliyahaba dhaqaaqi ani wadnahaygaba, oo kadib waxay dhigeenba mid shaqaynaya wadnahaygaba. Waxaynu qaadanay guul cajiiba. Istii wuxuu leeyahaba waxaan sii wadaynaa kulmada xigo. Macnaha kan waa ka imaanay. London is red waaye, no blue, no casaan, no yellow, no cafe, no jaalaba. Macalinka hadda wuxuu yahay kan ugu guulaha badan caasimadda. War macalimiintii hore ee soo kooxaha Chelsea walaa Arsenal asad wuxuu yahay mid ka guulo badanba. Kadib waxaa hadlay Rosna: maya, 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 xalay guusha Arsenal waxaa gaarsiiyey daafacda lebis nin caawiyey laba dhaliyeenba.
Micnaha waxaa gool caawiyey Gabriel, waxaa gool dhaliyey Saliba, waxaa labeeyey Timber. Xalay guusha waxaa ka timaaday keliya daafac Arsenal bis. Haddii dhahayaba weerarka Arsenal aaway, garbihii aaway, kuwa dhahaya set space waay, waa set spaceka ciyaartay kamid tahay, ciyaartay set spaceka ay kamid tahaba. Maxaa yeelay haddii kamid ahayn way loo dhaliyaa goolasha. Set space dhahdaye, shuku baa dhahdaye, shaka baa dhahdaye, jiqaa dhahdaye, quuqaa dhahdaye, guul guul baa aaday. Isbuucan muxuu dhahay David Moyes? Waxaa laga dhigay ciyaaraha musaaraco, musaaraca iska dhaafay, waxaa ka dhigaynaa boxer. Fiiri, war hal gooloo xitaa own goal kubadi adi aan shalax dhahayaba, war xitaa asna ha ku adkaato hal gooloo xitaa own goolo. Maxaa yeelay saddexda dhibcood muhiim waayo. Adduunka daafac iyo in wax la dhigto iyo in bas la keensado iyo in loo sakuuro waaye. Italia bilowday katiibaat, katiibaato sakuuraat kuleeyihiinba. Goormee waxaa maqli jirnay 90-aadkii kunta sakuuraato juuraata waaye, ilkatiibaata waaye, waa kuu xiranay. Marka hadda jiq ahaata, juq ahaata, muhiimadu waxay tahay inaad gool ay taa dhaliso, ku adkaatid, ku badisid. Kooxda nuucaana in xal lagu dhaho daafacayda keliya, ninna waa caawiyey, midna waa dhaliyey, ka kalena waa dhaliyeyba. Xitaa xal waxaa hadlay macalin Chelsea, wuxuu leeyahaba ma ka hadlay aniga wixii iigu horreey Rosa ah, ani ma ka hadlayaba, wixii hore ani ma jooginba. Chelsea Rose Allah imaanu ahaa, Chelsea Rose ani muu imaanin. Laakiin hadda wuxuu leeyahay waxay leeyahay wax aan la aqbali karin in wuxuu leeyahay aynu qaadano casaan kaleeto. Still wuxuu leeyahay xidig wuxuu ahaa mid fahansan inuu qaatay jaallo oo digniinaha Martinelli oo xawaaro dheereeyo aa kugu tuuranayo aa ka cemaahano waa bixi adnahe. Marka wuxuu leeyahaba hadda wuxuu leeyahayba waxay nagu ahanaysaa hagardaamo, mashaqo, dhibaatooyin. Maxaa kasi waxaa uga maqnaa Gittens kan isbuucan ganax waayaba, inkastoo leeyahay u haysto Garnacho. Marka wuxuu leeyahaba still wuxuu leeyahaba waxaynu qaadanay waqti wuxuu leeyahaba, laakiin wuxuu leeyahay maka hadlaya leeyahay wixii aan iiga horreeyey oo casaan ahaa oo wuxuu iiga horreeyey ee waxaa ka hadlayaa midda hadda aan dareemayo leeyahaba. Waxayna tahana wax laga naxo, wax laga xumaado in aan qaadano casaan. Hadda ku leeyahay kul noocaana still wuxuu leeyahay waa dhibaato aan wuxuu leeyahay hadda leeyahay max mamarsiyaaba, macnaha wuxuu leeyahay wax mamarsiyaa ma lahaba. Xilli wuxuu leeyahay rasu qaatuu leeyahaba, wuxuu ku qaatay si qaladaba. Dhinac kaleeto Manchester inaalateeda maan in hadda lagu dhaho way soo noqotay, in hadda lagu dhaho maan way soo laabatay, cajiib waaye. Maan waxaa leeyahabaa 13 kulan ka hor, macnaha 13 ka hore waxay ahaayeen kuwo laga adkaaday sideed kulan, laba bareej galeen, keliya waxay adkaadeen saddex kulan bis. Haddana sagaal kulanay adkaadeen, haye, saddex draw, hal lose. Micnaha waxaa leeyahabaa maanta haddii ciyaarayso kumanaan maan ay ka fiican tahay tii horeto. Tii hore sagaal guul daro aa la xariistay, laba leer gala bareejo, saddex bisaa la badiyey. Tan haddana sagaal win, saddex draw iyo hal lose. Xitaa hadda Sesko wuxuu leeyahaba aniga haddatan 17 kulan aa waxaa ku dhaliyey laba le gool bes, halka hadda aa wuxuu leeyahaba shan kulan kusii maraayo toddoba goolba. Micnaha wuxuu leeyahaba aniga hadda markii aan koos ciyaarayay Arsenal waxaan ahaa mid lee khasaaro jiifo, mid lee faa'iido jiifin, mid lee 17 kulan laba gool. Hadda wuxuu leeyahaba sideed kulan toddoba gool maraaba oo xitaa haddana wuxuu yahaba kan waayahan maan siinayo guulaha bis maanaa dhalisay Benjamin Sesko, maana aakhiru saac 90aad gool ku xaday Benjamin Sesko. Shalay arkaynay, isbuucna aragnay, West Ham aragnay, Everton aragnay, Fulham aragnay. Micnaha hadda wuxuu yahaba nin go'aamiyo kulamada waaweynba. Haddana xitaa wuxuu ahaa saddex kulan, wuxuu ahaa mid gadaal laga keenay gool dhalinayay, laakiin shalay lagu soo bilaabay gool caadiya. Micnaha wuxuu taagan yahaba aniga gadaal iga keen, waa dhalinayaa, igu soo bilaab, gool aan ku baxay haddaa ahaba Benjamin Seskaba. Dhinac kaleeto kooxaha Barca iyo Madrid ayaa hadda isku haysto Rodrigo, Rodri. Haddii la dhahayo Real way xiiseynaysaa oo Real way rabtaa, Barca waa ku jirtaa. Hana iloobin Yamal iyo Pedri iyo Gavi iyo waatay shukaaminayeen xilligii Yuroga, ay dhahayeenba Barca waxaa ka dhiman adila bis, adi abaa ka dhiman.
Ninkii lagu naanasan wuxuu ahaa Busquets. Haddana waxaa leeyahaaba Barca ishay ku heesaa si la mid ah Real Madrid, laakiin yaa u baahi badan? Barca Madrid labada u baahan yihiinba. Rodri horta marka baxa calaama su'aal waaye naadiga Masri, laakiin hadda waxaa leeyahaaba labada kooxood waxay yihiinba kuwo doonayo saxiixa weli xitaa xagaaga leeyahaaba xidig Rodri. Masri weli ma cusboonaysiin xidiga, ma ka hadlin. Waa Rodri suu u dhaawacmay waa degaaday, laakiin hadda waxaa leeyahaaba Barca iyo Real labaduba waxaa leeyahay waxay taagan yihiinba anagana waa ku rabnaa, aniga waa ku rabnaa. Waxaa sugi doonaa xagaaga markuu dhammaado Rodri meesha go'aansadaba. Hadduu yirahdo wax ku birayaa Barcelona ama uu yirahdo wax ku birayaa Madridba. Xalay ciyaar aad waxay dhex martay kooxaha Roma iyo Juventus. Juve intii gool laga dhashay ee barajasay aa loo saaray, aa loo sii saaray, ee dhaliyeen, ee barajeeyeen barejo. Waa saa la dhahayaba Juventus waxaa laga horeeyaa afar dhibcood. Haddii laga adkaado 3 dhibcood waaye, haddee badiyaan hal dhibcood waaye. Juve waayahan waa ka jiiftaa, cajuusta waayahan waa ka jiiftaa siduu uga tegay Allegri. Waa karahay malan ninkaas. Juve wuxuu ahayaa macalin ahaaba. Hadda waxa leeyahay hal xagga barajo galeenba 3-3ba. Marka laakiin waxay ciyaartu waxay ahayd ciyaar dhex martay oo caadi ahaynba. Gool dhali, waa ku barajeynayaa, waa dhalinayaa, waa ku barajeynayaa, waa dhalinayaa, waa ku barajeynayaa, 3-3. Hadda Juve guul guul la'aan waayaba. Waxaa soo garaacday Inter Milan, waxaa ugu dartay Galatasaray hal barajo. Naadiga kubadda cagta Juventus insha Allah xabadda fiirka soo gabagabinayaa. Waa inoo galabta sportski, masha Allah.